Salmaay, haddaba mid kalena waa kuu hayaa su-aal. Su-aashan ma garanaysaa? Horta waana lagu bartay waxaan la yidhahda 50-50-ga, oo aad bayna loogu caayaa labadeenaba, oo la yidhahda dumarkan 50-50-ga ah weeye ee ragga lacagta la bixiya. Maadaama 50-50 naloo yaqaano oo ragga lacagta la bixino, live baan hagaajinaya halkankaas, maadaama lacagta ragga la bixino oo 50-50 aanu ku noolnahay, adigu sidaad ugu nooshay 50-50-gaagaan rabaa inaan fahmo, waayo waxay u haystaan Soomaalidu caanaha tallaagada ku jirta iyo tamaandhada iyo basasha guriga yaalla inaad basasha adna ku qoran tahay, isaguna caanaha iyo biyaha uu ku qoran yahay. Waxa uu 50-50-gu yahay markay noqoto xidhiidhka adiga iyo Axel idinka dhexeeya, adiga iyo Cali Dheere, xidhiidhkiina 50-50-ga sidee baad ugu nooshay? Ma noo sharaxi kartaa?
Okay, horta waan fahmayaayo, ani xataa waan dad badan ay weydiiyaa jiro. 50-50 dadku waxay u arkaan wax walba oo guriga yaala in la kala qaybsanayo. No, aniga 50-50 walaal horena usoo sameyn jiray. Soomaalida maxay qabtaa? Hadalka hoos noogu dhig. 50-50-ga marka aniga ku jira, Asmaa, hadda aan ku jira waxay tahay ijaarka gurigan deganahay hadda waa saddex qol, waa 34, inay 84 kvadrat weeyaan, saddex qolna weeyaan, laba suuli. Guriga marka ijaarkiisu waxa weeyaan 11,600 saa umalaynaya, 11,600, 11,700 kron. Waa basically $1000 ma?
$100, $1,100 weeye.
$1,100 meelahaas weeyaan guriga marka ijaarkiisa. Marka 50-50 ka hadlaya waxay tahay guriga ijaarkiisa bishaan anigaa bixinayo tusaale ahaan, bisha ku xigta asigaa bixinayo. Bisha kusii xigta anigaa bixinayo, bisha kaloo kusii xigta asigaa bixinayo. Adeegii marka noqotay, adeegu aniga Calidheere qofka dukaanka ku hormaraa lacagta bixiya. The same thing marka aniga as maqaayadda isku raacna, maaragtay, maqaayadda qofkii wejigiisa hor aragto baa bixinayo. Kaarkigaa la soo baxa, ani haddaa kaga horeeyo meesha, wuu ogyahay inaa kaarkiga la soo baxayo. Asigoo igaga sii horeeyo, Aryaano dharka u tootoosinayo, asigaa sii bixinayo. Markaa lagama yaabo markaa wixii uu bixiyey, wixii aa bixiyey inaa waa kala qaybsanaynaa meesha asoo istaagana ku dhahno. Waxaa inoo sii dheer marka waxyaalaha kaloo savingka ah. Aniga gabadheeda yaroo Riyaana saving uma samayn jirin, asigaa bilaabay in saving Riyaana loo sameeyo. Waana garanaysaa dadka Sweden joogo, iyagu markay dhashaana savingka looga bilaabaa, kabacdi markay 18 gaaraan waa la siiyaa. Anigana dhaqan Soomaaliya waa kusoo koro, Riyaana markay hadashay lacagta usoo dhacda anaa ka cuni jira mabi lacagta usoo dhacda markaa qaato, haddana 2 bir kabacdi waa dhamaan jirta. So asigaa fikrad igeliyay markaa lacagta inaa saving Riyaano kale u sameeyo. So waxyaalaha qaarka oo kaleeto, saving oo kale markii wax la gelinayo, asigana wuu ugu daraa, anigana Riyaano ugu daraa, isku meelaan meel Riyaano kontideeda wada gelinaa. Taa oo ah marka inaan aniga ayada, aniga asiga lacagtaa ma taabanan. Ayadu insha Allah markuu Ilaahay weyneeyo ee gaarto 18, mase gaari ha ku qaadato, leesinka ha ku qaadato, kolley lacag aad u badan ma noqonayso, laakiin lacag ay ku yara farxi karto, ayadaa dooran karta inay ku dalxiisayso, bil dhan soo mari karto, mase ayadaa dooranaysa inay leesinkii waxa ku qaadatay iyo gurigii waxa ayadaa dooranaysa.
Ku Kiraysato lägenhet.
Exactly. So marka waxaa soo harta marka lacagta kaleeto, nolosha kaleeto, savingka. Tan savingka ani as iskuma darsan, anigana goonideeda u save garaystaa, asigana goonidiisa u save garaystaa. Taana waxaa keenaysa waxay tahay weli aniga as iskuma imaanin heer aan gaarno lacag aan isku darsano, sababtoo waddankii Sweden aniga as iskuma qabno.
Diintaas ku qabtaan.
Diinta isku qabnaa, waddankii Sweden iskuma qabno. Waddankii Sweden haddaa isku guursanaynana oo isheega maanta warqad oo caadi loo kala saxiixanayna, of course marka economigii meesha wuu soo gelayaa. Anigana Caldheer aad baan u jeclahay, but at the same time waxaan rabaa inuu fikirkayga aad usii dheeraado, waayo gabar yar baan haystaa oo aabaheedii ka maqan yahay, waxyaala qaarna ka fikiraa doonayaa si way garanaysaa, you know how I am.
Haddii boorsada banaanka loo go.
Waxaa taaganahay nin walba naftii nabiyo ummadaasi. So I'm a little bit wayna imaanaysaa insha Allah. Ani Caldeere marina ii sheeg Sweden dhankiisa das guursan, of course markaa lacagtii waxay noqonaysaa wax walbo, haddii qofkii dhinto qofka kaleeto uu la wareegi kariyo waxa, laakiin jag vill vara försiktig. Asaga marba diyaar u yahay.
Waa fahmi karaa, waa fahmi karaa. Okay.